Doofa qof bini'aadan soo hor istaagay ugu soo horreeyaan ahaa, saasaanu soo hor istaagay. Waxaan arkay ninkii noocaas inuu yahay. Dabeetana waxaan ku inaan Cabdi Bootaan miyaadan hayn? Maya, maihi buu yidhi. Cabdi Ismaaciil baa la yihahdaa. Waan ku garanayaa, waan ku inaan Cabdi Bootaan tahay. Haddaad sheegi lahayd, haddaad saqarin lahaydba. Labaaduu soo noqday. Habar Jeclayd kuwii macsuumadda u dhigay, cidday ugu dhigayan soo ma ahayn maatadii carruurteenu laynayo. Yaa maanta raggii maalinta macsuumadda u dhigaya soo taqantiqanayay, maanta dee inay barortaan uma arka inay baasha wax ka bedelayaan. Isaaq ama Dhulbaantay ku fakareen Cabdi Bootaan waa la sii deynayaa. Waa qofaan horta garaad lahayn ugu jir. Ragga maanta ku hanjabaya Isaaqa kaga hanjabaya, waan la soo baxnay baashar baanu sameynaa. Horta og baasha qarkiisaan ka qabanin. Waxaan leeyahay xiniyaha maalintaa ku waayay inaysan maanta kusoo baadhigi karay. Intaasaan horta nimanka kaga tegayaa. Intaan markaan ka gudbo, anigu waqti badan baan horta dagaalkaas kusoo qaatay. 7dii bishaan dagaalkaa gala, 6dii bisha dagaalkaas markuu bilaabay February, isagoo ordaya baa rasaas ku dhacay. Waxaa ugu horreeya ku dhacday muxuu ahaa darawalka iyo dhowr nin oo saarnaa, aduu nin meyda iyo laba ay caloosha kaga taallo, saddexdaas anigu waa isdul taagay. Markuu dhacay gaadhigii, in Cabdi Bootaan daaqaduu iska fura, darajo muusidan maasha beli burufta la yihahda Cabdi xubna, daaqaduu iska furay, wuu booday. Nabiga horta ninka aan oga qarkiisa ka qabanay ee maalintaa gurigiisa dhinaciisa ahaa, u malayn maayo aanto aanu 500 oo waanu ka gaadiid yareen, waanu ka bahashar yareen, waanu ka tabar yareen. Maanta aanu noocaan nahay inay wax bahalkaa bedelayaan. Baroorti maalintii hore guryaha iyaga taalay in Cabdi Bootaan ay u dabaaldegayaan. Tusaale waan ku tusayaa. Waxaa ka mid ah ninka la yihahda in Cawis Arag. Waad aragtay khudbada marka uu Laascaanood uu ka hadlayo, ka dagaalamayo, kelmad kastoo maalin kastoo video ama qof uu la hadlo, Dhulbaanti uu la hadlo, uu jawaabay Cabdi Bootaan. Ninka koowaad ee ka hadlaya wuxuu ahaa in Cawis Arag. Kaarayaal buu hindhisaa, madaafiic buu hindhisaa. Maanta hadduu waxmay wax garay, nin wax tare yahay, maanta wuxuu ku xidhaya baashar uu ku dabray. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waad mahadsantihiin saxaafadda. Aniga waxaa leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed, waxaan ka tirsanay ciidamada SSC Khaatumo. Halkan dhowr qodob baan usoo fadhiistay caawa aan doonaya saxaafadeena iyo inta kale bulshada daawan doontaba iyo inteeda ku xidhan baa aan la wadaago. Anigu waqti badan baan horta dagaalkaas kusoo qaatay. 7dii bishaan dagaalkaa gala, 6dii bisha dagaalkaas markuu bilaabay February, 7dii bishaan gala. Subaxda Cabdimaalik Dalab la qabanayo 18kii bisha saddexaad bee 4tii habeenimo baan xabaddaa bilowda. Ilaa u naxariistay raggii habeenkaa dagaalka la geliyey badankooda horta waa naga wada hooseeya. Habeenkaa ninkii ugu horreeyay aan arko ee dagaalkaa geliyey Hayba Shiraa la odhan jiray. 4tii habeenimo toosi waa qaryaa laa toosi. Ciidanka xabadda bilaabay ciidanka Maraago Jibcaalo ahaa, waa ciidanka nimanka laga qabanayaba. Waxaa dhacday markaan ciidankaas anagu meesha la buurta anteenada iyo taangiga waanu dagaalkaa ka bilowday. Waqti aan u malaynaya 2 saac marka ay tahay, 6dii barka subaxnimo baynu jibinay nimanka. Halkaa waxaanu kaga qabsanay gaari suuga. Wuxuu sameeyey ninkan ciidankiisu, ciidankii Jimcaale oo 4tii habeenimo xabadda bilowday oo rasaastii gurmadka ciidankaa wuu jibiyey. Wuxuu sameeyey annagu inuu xagga dambe dhabar jibinay kaga yimaado. Ciidankaa waxaa watay in Cabdibootaan baa watay. Waxaa dhacday halkaas buurta Ateeg baa dagaalka wuxumaaya qaraarnaa ka dhaca halkaas. Ilaa naxariisto raggaasi baa ku shiiday. Maalintaas subaxda anigu gaadhigaan dagaal ku galay. Waad ogtahay dadku beelawey baan dagaal ku galay. Habeenkii gaadhigaan dagaalka ku galay, subaxda isagaa qabtay in Cabdibootaan gacanta ku qabtay. Waa daawan doontaa baan maleynayaa 18kii bisha saddexaad fiidiga oo iska duubayo. Maalintaas isagaa gacanta ku qabtay raggii saaraa. Anigu waxaana raggii u horreeyey ee gaadhiga suugaa meesha lagu qabtay wax ka qabsaday. Bidhaan horta halkaas ay gudubsa. Markaan gaadhigaa qabsanay baan gaadhigaa u baxay, qorigaan u baxa. Qorigu ma shaqaynin gaadhiga. Sida wuxuu dhicin doonaa waa maalinta iguna farxadda badnayd, iguna murugada badnayd. Waayo waa 18kii bisha saddexaad. Rag dhintay Habashiraa ka mid ahaa, Saalax Xashidayb baa ka mid ahaa, rag badan ciidana baa ka mid ahaa. Weliba ciidanka soo dhaawac tiray, intay ugu yimaadeen dhaawac ku qabteen ay laayeen. Hal nin baan habeenkii laga soo qaado dhaawaca wiil hore barkada waabaan malayna. Waxaa dhacday wuxuu sameeyey raggii uu qabtay nimankana nolol baa Ilaahay ugu talagalay. Rag badan uu laakiin gacanta ku dhigay. Halkaa waxaanu ku qabanay gaari beebaa iyo gaarigaa sugaa. Gaariga beebihii rag dee beebayaasha yaqaanay waxaana uma badnay. Gaarigu nimanka uu ka digay gaarigii iyo gaarigana isdhinac yaalla baa ciidankaas xagga dambe kaga yimi. Meeshu waa buur qarbaaba, beebihina hoostiisu taagaya. Markaa Dabcan wuxuu sameeyey inuu laamiga xidho. Laba gaari baa markaa baabuurkan ku dhowaa oo kaag dagaalaya beebaha. Gaari dirqi buu kusoo baxo oo nin in badan daawata baan baraha bulshada lagu arko go'aan baag leedahay. Gaariga ninkaasaa watay. Nasiibkiisa wuxuu ninkaas siiyey inuu gaarigaas soo dhex maray nimankaa, laakiin gaarigii kale iyo raggii saarna waxna uu ku qabta meesha, waxna uu ku dilo. Cadowtinimo heerka uu ninkaas ka gaadhay maalintaa. Laba masala dhexayso, raggu markuu dagaalamo goobta nin baa laga qabsadaa. Ragga meesha maalinta haddaan anugu goobta qabsano, dadka meydka iyo dhaawacaanu ugu nimaadno, waxay dhaawacaanu qabaanana waanu qaadi jirnay. Laakiin isagu waxay nagaga duwanaayeen inay qofka meydkaa isagoo halkaa la abyaallo. Shaahidtu waa meeshaan arkay qof bilaadan oo meyda oo yaalla oo sida neefka xoolaha taayirka u yaalla soo maad arag, baabuurtooda ay sii jidho soona jidho, xitaa ka duwan waddada soo wax maaha. Cabdilmeerkaas ka gaadhay, waayo mas-uul isaga ahaa dee waran kariyo xitaa meydkaan isku dara sida iska badaa. Si maalintaas waxaa dhacay gaarigaas, gaariga waanu soo kaxaynay. Anu ragga gaariga markaa dhallinyarada gaarigaa soo kaxaystay baa ka mid ahaa. Waxaanu keenay taliska uskay magaalada oo ninka la yihahdo Foolawi ciidankiisu degan yahay. Intaan magaalada dhexda marna gaariga dhinaca taayirkaa dambe xabadi kaga dhacday. Gaariga suuga aan wadano qorigiisuna ma shaqeyn, waayo waan ku dagaalami lahayn haddaan uu noo shaqaynay. Iyaan markaa kasoo maqanaya baa laygu yiri gaarigii iyo qori iyo ciriga wadatiin waa la qabsada. Anu moraalkaygu degan yahay baa aanu gaariga wadanaan xeradaas dhex taagnay. Raggii noogu soo rarey mas-uuliyiinta meesha buuq waa ka yar dhashay, noogu soo horreeyay noogu yimi waxaa ahaayeen ninka la Sheekh Aadan Weli iyo Fool Hawiye. Wuxuu niyahow ciidankiina waa kan, waa la soo jeediyey, idina gaarigana aad wadataan, raggiina gaariga daba socdaa, maxaad samaysaan? Magacyadiina lambarada intaad noo sheegtaan inaan dagaalka dib u galo. Anugu anaa si markaa moraalkaygu yahay, waayo raggii aan dagaalka kula jiray iyo gaariga xitaa meesha xitaa ninka hadduu ku dhintay aad ogtahay waxba kaama dhibayso baan yaa meesha dib ugu noqo. Waa tegnay, waa geli kari weyne meesha. Calaa kulli xaal meeshaas maalintaa rag badan baa horta nagaga dhintay halka goobta. Cidda laysay ee gacanta ciidankiisu jebisana ninkan ciidankiisa buu ahaa in Cabdi Bootaan. Waxaa markhaati ka ah kuu caddaynaysaa fidyowgii de waa la hayaa, wax waliba baraha bulshada ku jiraan. Wuu ku hanjabaya maalintii, laakiin waxaa nasiib darra haysaa intaa maalinta daba taagan ee uu maalintaa uu hanjabayo darawalkiisii hadday tahay, haddii kuwa staafku ay tahay, hal wiil yaro kale waa wax nolol aan horta meesha kaga soo qaado.
Xaguu ka soo qabtay Cabdimudalib iyo?
Cabdimudalib iyo wuxuu ka qabtay yaarsaday meesha la yihahdo Maraaga. Markuu annaga ciidankayga la soo jebiyey oo ciidankayga jebiyey, maxaabiista laba qaybood buu u qaaday, taliskiisu ugu geeyey. Markaa isagoo kuwaasita buu kuwa noogu yimi ciidankiisa markay jebiyey, ciidanka xaggana waan jebinay, waayo markii uu ciidankaa jebiyey annaga wuxuu nagu sameeyey dhabar jebin. Maalin dhaxan baa nagu bannaanaatay meeshaas, haddana ciidankaygana ka dhabar jebiyey. Isaga saraakiil kale oo ciidamada uga soo siiyey waxbaa jiray in Cabdi Bootay, laakiin isagu wuxuu kaga duwanaa deegaankaan isu xignay buu ahaa. Cadowtinimo gaara baa waxaa kusii dhex jirtay oo dadka u dheerayd, waayo waxay tusaale kugu tahay maalintan ciidanka la jebiyey anugu bilaantiisa meeshaan in Cabdi Bootaan ku kulmano, gaadiidka horreeya baa maray. Sidaan xogta ku helay, ciidankaa meesha maray waxaa ku horreeya watay ninka la yidhahdo lili haybadda wacali oo lagu dilay maalin dambe dagaalka Buurkay. Sida loo qabtay Faysal Cabdi Bootaan maalintaan loo qabtay nigow, horta ninkan waxaa ku jirtay cadowtinimo aad fog. Sida loo qabtay waxaa dhacday ciidankiisa markii la jebiyey, Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka digay meesha la yidhaahdo garoonka diyaaradda. Rafkaasuu maray, gaadiid 30 gaari meelahaas buu watay. Meel ma fadhiyeer baa leeyahay, meel tuulo yar uu markii magac noogu sheegay, meel heble la yidhaahdo oo kaami midhaa waxaa buu ciidankiisa ku hor istaagay. Halkaas istaagay buu ku yidhi, waayo marka waxaa dhacday ciidankii laamigan hayey dheer ee oogii isku xidha Laascaanood iyo meesha leeyahay Baashar isku xidha uu marayey, ciidankan uu ka dheeranaya gaariga rafka marayey. Ciidankii laamiga maray waxna wax dhintay bay noqdeen, waxna wax baabuurtii ka daatay, waxna way carareen, oog bay galeen. Kuwa waanu daba jabacsanay, anuu kamaana hadhin, oog baanu isla galay. Annagoo oogtaa kantaroolka qarkiisa taaganahay aanu leenahay oo halkaa ciidankii markaas kusoo gaargaadhay ba waxaanu ka aragnay golayo gaadiidoo maraysa bannaan weyn oo halkaas kale meesha la yidhaahdo oog halkaas kale ka xiga. Kolonyada sideeda markaanu aragnay baanu baabuurta aynu daba goosan, cid baa ka daba kuwa magaalada inaga gelayaan aan daba goosan. Qaxoonti baa magaalada sida ka ah, ninkii arkay baa arkay. Qaxoontiga hoostiisaanu marnay, reeraha degmo ay leeyihin baanu dhex marnay. Marka ciidanka waxaa lagu wacyigeliyey, war dadka shacabka geelashan iyo waxaan wataa ha taabanina, Geelashoodii baa daaqayay, adhiyahoodii baa daaqayay, waanu dhex marnay. Halka annagu maranaa waxaa dhacday baa ninkan oo intuu ciidankiisa halkaa isku hortaagay yidhi, "Waxaan idiin doonayaa taakula shidaal iyo rasaas," oo taliska ku socda og baa xagga dambe nageeyey. Baabuurta maxay tahay? Markaanu sabidhaantiis baabuurta arkay, isna uu arkay, uusan meeshan waxba uusan cadow ka filanay, jaawareer baa ku dhacay. Afarta gaari, labada gaari oo qoryihiisa saaran baa ugu horreeyey. Gaarigiisuna wuu ku xigay, gaari ambalaas buu ahaa. Gaarigan weyn oo uu markaa shidaal iyo midha rasaas midha wuxuu noocaas uu ku doonayo rag aana shili dhowr iyo 20 miya macna noocaas ay dhakadiisa saarayeyna uu ka dambeeyey. Nin waliba inuu cagtiisa haddaba micinsada markaa isku dayey. Waxaanu samaynay inaanu baabuurta dhinac dhigno. Ilaa sagaal gaari wax noocaas oo yaryar oo qabaalo qorya saareen iyo gaari isku roga oo dadka magaran dhaawacaya waxa maydka waxaanu ku aruureen. Waxaa dhacday inuu ay isku dayaan inay intay afartoodii gaadhi, maadaama baabuur cusub waxay ahayd, inay yaacaan orod nagaga baxsadaan. Halka isku dayey aan aniguna isku dayaynay inaanu de baabuurtooda gacanta ku dhigno. Waxaa dhacday markaa rasaas xabad qashalan weysirin taladu halkaa ninkan way kaga caambiyey. Waa inuu ciidankiisa yahay war dagaalama oo de isdifaaco wuu heli karaya, maadaama ciidankiisa magaalada qarkeeda aanu nahay, laakiin isku weydiiyey nasiib xumo. Gaarigiisii isagoo ordayay baa rasaas ku dhacay. Waxaa ugu horreeya ku dhacday muxuu ahaa darawalka iyo dhowr nin oo saarnaa, adoo nin meyda iyo laba ay caloosha kaga taallo, saddexdaas anigu waan isdul taagay. Markuu dhacay gaarigii, in Cabdibuutaan daaqadu iska furay, darajo muusidan baasha beli burufta la yihahda cad buxna, daaqadu iska furay, wuu booday isaga iyo wiil yar oo weliba isfaamil hoosiyiin Axmed Faarax ay yihiin. Markuu orday orday orday, wuxuu istaagay xaggii Laascaanood oo kale buu orday. Afartii gaari waxaan ahaa gudaa, afartii gaari, labadii gaari qoryuhu saarnay iyo gaarigiisa ambalaasa gacanta aanu ku dhignay. Gaarigii kale ee weynaa gaarigaas baa naga fakaday. In Cabdi Bootaan wuu cararay, wuxuu is fadhiistay meel bannaan, kax bannaan sidaas kale intuu labada cagood halkaan xabadda markaa ka taala, nabarkana waa jugti gaarigula dhacay bay ahayd oo markaa waxaas waxba hurdiyay uu dhiiggana uu ka daayay, laakiin anigu waxaanu gacantiisa ku gaarsiinay ma jir halkan, laakiin xabad baa kaga taalay oo ay maxaan sheegayay markii rasaastii gaariga ku dhacday ah. In Cabdidoofo qof bini aadan soo hor istaagay ugu soo reeyaan ahaa, saasaanu soo hor istaagay. Waxaan arkay ninkii noocaas inuu yahay. Dabeetana waxaan ku inaan Cabdi Bootaan miyaadan ahayn? Maya, maihi buu yidhi. Cabdi Ismaaciil baa la yihahdaa. Waan ku garanayaa baan ku inaad Cabdi Bootaan tahay, haddaad sheegi lahayd, haddaad sagaran lahaydba. Nolol markaa uu kala qustay, waayo qofku biniaadankii waxa uu sameeyo waxna wax xun weeye. Ninkan uu ogyahay wax xun meesha u yaalla, kuma soo tala gashanayn. Haddii lagu qabto nolol baad ku baxsanaysaa, waayo su-aalaha uuna yidhi baan ka garanaya.
Ugu dambayntii.
Aan intaa kugu soo yarkoobo, su-aalaha uuna yidhi baan kaaga in Cabdi Bootaan kaaga sheekeynaya, waayo markii dambe uu ogaaday waxaa noo yimi dad mas-uuliyadna baa noo yimi oo gumaysi inta udhaxaysa iyo weri qofo meel laga soo raacay. Hadallo uu duuba fidiyo waxaan meelaha ku arkay uu leeyahay, haddaad garaadadeen sidan af maqadiyo ma odhanayo. Wax ka xun buu lahaa in Cabdi Bootaan markaanu gacanta ku haynay hore. Shaydaanka iska naarada intan kilibka inta yar baa qabtee, wax ka xun oo kale uu lahaa aan kilib aysan laga duubin. Wuxuu sameeyey markaas wuu dafiray. Waxaan ku ninka noocayo noocaas meedan ahayn? Maya, maihi buu yidhi. Hal masalo isku dayay marka, kelmad buu yidhi waan weli maanta xasuustaa. Maanta idinkaa dalka dowladaa buu yidhi, raggaad nolosha aad nagu haysaan sidii dowlad ugu jirtay noogu taliya baana waan idin odhan lahaa buu yidhi. Wallahi mise kelmad baa u raacin.
Ugu dambayntii, waxaa jirta dad Burco weli ka hadlaya iyo ka mudaharaadaya iyo Somaliland oo leh ama xoog baan kula soo baxan ama xeelad, maxaad ka leedahay?
Kuwa waxaan ka leeyahay, nabiga horta ninka aan oga qarkiisa ka qabanay ee maalintaa gurigiisa dhinaciisa ahaa, u malayn maayo aanta aanu 500 oo waanu ka gaadiid yareen, waanu ka bahashar yareen, waanu ka tabar yareen. Maanta aanu noocaan nahay inay wax bahalka bedelayaan. Baroorti maalintii hore guryaha iyaga taalay in Cabdi Bootaan u dabaaldegaya, tusaale waan ku tusayaa. Waxaa ka mid ah ninka la yihahda in Cawis Arag. Waad aragtay khudbada marka uu Laascaanood uu ka hadlayo, ka dagaalamayo, kelmad kastoo maalin kastoo video ama qof uu la hadlo Dhulbaanti uu la hadlo uu jawaabay in Cabdi Bootaan. Ninka koowaad ee ka hadlaya wuxuu ahaa in Cawis Arag. Kaarayaal buu hindhisaa, madaafiic buu hindhisaa. Maanta hadduu waxmay wax garay nin wax tire yahay, maanta wuxuu ku xidhaya baashar uu ku dibray. Waxaa ka mid ah, waad ogtahayo, maalinta ka horreysay isagoo dhaawacay gacanta xabad kaga taalo, maalinta xildhibaanka ee la qabtay in Cabdi Bootaan maalintaa ugu dhaawacmay.
Ragga maxaabiista ah ee meesha ku qaaday buu ka mid ahaa. Maalintii labaad uu soo noqday, Habar Jecleed kuwii macsuumadda u dhigay, cidday ugu dhigayan soo ma ahayn maantadii carruurteenu leynayo. Yaa maanta raggii maalinta macsuumadda u dhigaya soo taqantaqanayay, maanta dee inay barortaan uma arko inay baashi wax ka bedelayaan.
Maxkamad ma codsanaysaa?
Anigu horta mas-uuliyiintii ciddii aan u dhibnay dowladda maalinta aan ugu dhibnay, waxbaanu ku heshi aan dowladdeeda gororta ka gal. Qofka maanta Isaaq ama Dhulbaantee ku fakareen Cabdi Bootaan waa la sii deynayaa, waa qofkaan horta garaad lahayn ugu jira. Waxaan intaa usoo dhibaatoonnay oo usoo rafaadnay, aan meel dheer u marnay, qofku maanta ku fakerayaa ha ogaado horta inuusan wax qof mustaqbal leh tan ayada toon lahayn in Cabdi Bootaan horta bixi maayo. Laakiin waxaan intaa ugu daray dowladda iga gudbinaynaa waa maxkamada joog in Cabdi Bootaan. Inkastoo aan ka jeclaa kole shakhsiyaanteeda, maanta horan waan ku wada hadallaan ku yidhi waxba yaa la dilin, laakiin nolosha ha ku silco isaguna, waayo qofka bilaa markuu dhinto waa loo tacsiilaya, waa la ilaawaya. Laakiin haddii uu sidan jeelka ugu jiro, sidana kaga qurux badnaanas, waa xasuusanaya maalin kasta. Aad iyo aad baad mahadsanteen idinkana saxaafadda intaasaana.